Iyo xuruuftooda ayaa isleeg. Macnaha xarafka inta xaraf ereygu ka kooban yahay iyo inta dhawaaqa uu sameynayo way isku jaan go-an yihiin, macnaha way isleegyihiin. Ereyga misal oo kale best, ereyga loo yaqaana best, best, B-da marka ku dhawaaqaano yaa, please and please, pest odhan maynaya. Dibnaas ku qabo B-da markaad ku dhawaaqaysid. Labada B cashar ku qaadana soo kala saaro codadka, insha Allah taala, consonant soundska markaan marana, insha Allah. Marka maxaa sameynaysaa markaad ku dhawaaqaysid ereygan best? My best teacher, best. Ereygan best u fiirso, imse xaraf ka kooban yahay? Waa best. Afar xaraf ka kooban yahay. Imse jeer baa ku dhawaaqaysa daba ereygan? Bal u fiirso haddaba ereyga inta jeer ku dhawaaqaysid best. B-da waad maqlaysaa, E-da oo e loo akriya waad maqlaysaa, S-tana waad maqlaysaa. T miyaana isleekeen codadka iyo markaasi xuruuftu? Oo waa kaa, maxay tahay, xuruuftiina kuu qoray one, two, three, four, numberskiina kule. Macnaha afar xaraf ay ka kooban tahay, afartii codna way leedahay. Four sounds, four letters, four letters, four sounds, the same, way isleeyihiin. Marka hadda ereyga bal u fiirso isaguna dentist, dentist. Ereygan dentist, dhakhtarka, maxay tahay, ilkaha ayaa la idhaha. Nice one. Waa seven letters. Marka misal oo kale ereyga letter, Americanku letter, letters, Americanku letters, letter, letters ay iyagu u dhawaaqaan. Waa accent gaara. Hal buug insha Allah tacala mustaqbalka waan la wadaagi doonaa hal buuga accentkaana waxayla kala duwan yihiin casharadeena. Markaan sii dhex galno courseka, insha Allahu tacaala, ayaynu arki doonaa isagana, no matter. Okay, waxay ka kooban tahay dentist, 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 dentist. Ereyga xagga hore stress ka gelina, okay. Toddoba xaraf iyo toddoba cod oo imika dee D-di waa lagu dhawaaqaya, E-di waa lagu dhawaaqaya, N-ti waad maqlaysaa, T-di waa maqlaysaa, I-di waa maqlaysaa, S-ti waa maqlaysaa, T, dentist, dentist. Okay, laakiin wuxuu ku leeyahay buga but laakiin sometimes the number of sounds, tirada codadku, is different, waxay ka duwanaan karaan, waxay ka duwan yihiin from the number of letters, tirada xuruufta way kala badan karaan, oo mar codkii waa badan karo, marna xuruuftii waa badan karto. Okay, let us see, aynu eegno bal tusaalayaasha ereyga misal oo kale in green. Ereyga green waxaa ku jiro double e baa ku jirto, is one sound. Haddana hal codun baynu maqlanaa dee, green ma maqlayno, laakiin waxaan maqlanaa green in, cod dheer maynu maqlana, green, green baynu maqlanaa. And in happy, happy, double b baa ku jirto, laakiin hal sound un baynu b da ka maqlanaa, soo maaha dee? Oo imanka waxaan haysanaa ereygan green waa green. Amisa? Shan weeyaan, soo maha dee? Shan weeyaan, ha, exactly, waa shan. Codka laakiin aan maqlana waa afar. Green, green, ga waa maqlaya, r waa maqlaya, e na waa maqlaya, n na waan maqlaya. Green, green, green oo cagaarkii ah.